Inaynu kasoo hadalno beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi oo isla qaatay nabad. Dadka walaalaha yaa inuu Ilaahay dhexdooda uu nabad uu dhex dhigo, yaa aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aadna waan u soo dhaweynaynaa nabaddaa ay wada gaadheen dadka walaala ee halka ayaamihii ugu dambeeyey isku leynayey. Haddaba odayaasha beesha Gadabuursi iyo odayaasha beesha Ciise waxay isla qaateen labada odayba inay nabad ay ku wada noolaadaan oo deegaanadan nabad lagu wada degnaado. Inan iyo abtigii meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee horta ma jirto. Beesha Ciise marka horeba dabka waxaa ku shiday ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayuunbaa beesha Ciise dabka ku shiday, isagaa hubka ugu soo dhiibay yaa walaaladood inay kula dagaalamaan. Gadabuursi mar kaste waxa uu diyaar u ahaa nabad, oo Gadabuursi mar walba muu doonayn dagaal, laakiinse beesha Ciise mar walba iyagaa dagaalka soo qaadayey, iyagaana ku jabiyey. Dagaalkaas waa lagu dhintay, dhaawac badan baa dadka ka soo gaadhay labada dhinacba. Labada dhinacba inay maanta nabad ay isla qaataan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aadna waan u soo dhaweynaynaa. Haddaba labadaa beelood ee walaalihii nabadii ay isla qaateen waxaa ka xun ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Aad iyo aad buu uga xun yahay in maanta ay heshiiyeen yaa Ciise iyo Gadabuursi, inan iyo abtigii inay maanta heshiiyeen. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku jira aan ooye albaabada i xidha. Ismaaciil Cumar Geelle ma doonayo beesha Ciise inay la heshiiso walaaladood Gadabuursi, inay la heshiiyaan yaa Ismaaciil Cumar Geelle muu doonayn. Wuxuu doonaya Ismaaciil Cumar Geelle in dagaalku uu sii daba dheeraado, dagaalku wakti qaato. Beesha Ciise wuxuu doonaya inuu dabka uu ku guro. Haddaba beeshii Ciise aqligii Ilaahay baa u soo celiyey, hadda ayay caadi u miirsadeen beeshii Ciise. Beeshii Ciise waxay taagan tahay nabad baanu doonaynaa. Nabaddaasi Ciisena waa u dan, Gadabuursina waa u dan. Nabad bay marka horeba ay ku wada noolaayeen oo deegaanadan may kala lahayn jirin yaa Gadabuursi iyo Ciise, looma kala abtirin jirin ninka Ciise iyo ninka Gadabuursi. Xoolahoogu way wada daaqayeen, meel bay wax ku wada cunayeen, hooy bay wada degnaanayeen, yaa dee dad ood wadaagay ahaayeen. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u kala abtiriyey. Haddaba beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise maanta haddaba way heshiiyeen. Waa Ilaahay xamdigii, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo weeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheere iyo wasiirka gaashaandhigga iyo maayarka gobolka Awdal ee gaar ahaan magaalada Boorame isna qeyb lixaadle ayuu ka qayb qaatay yaa nabadeyntaas lagu nabadeynayay labada beelood ee walaalaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar dambe iyaynaan arkin dhiig daadanaya. Labada dhinacba nabaddu waa u dan. Labada dhinacba waxay ku heshiiyeen in ciidamada is hor fadhiya la kala qaado, hubka la dhigo, nabadda laga shaqeeyo, oo sidii markii horeba lagu wada deganaa lagu wada degnaado, xoolihii marka horeba wada daaqi jiray ay wada daaqaan. Dadkan maanta yaa nabaddu iyagay dan ay u tahay. Gadabuursina nabadda wuu doonayaa, Ciisena nabadda wuu doonayaa. Dadkan waa dad walaalaa, dad meel ku kala tegaya maaha. Ugaaska beelaha Ciise waxaa laga rabaa, Ugaas Mustafana, inuu dadkiisa ugu soo baaqo nabaddaas. Ugaaska beelaha Gadabuursina waxaa laga rabaa, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, inuu isaguna dadkiisa ugu baaqo nabaddaas. Labada ugaasba waxaanu aad iyo aad aan uga codsanaynaa oon aad iyo aad aan ugu bogaadinaynaa inay ka shaqeeyaan labada ugaas, maadaama labada ugaasba ay madaxa ay noo saaran yihiin oo ay karaamo ay leeyihiin. Labada ugaasba inay dadkooga ay ugu baaqaan yaa nabaddaas. Rabadaan baa soo dhow, dhiig islaam yaan la daadin, dadka ha lagu baaqo nabad oo ha laga shaqeeyo nabadda. Nabad baa naas la nugale. Ciise nabadda waa u baahan yahay, Gadabuursina nabadda waa u baahan yahay. Waa inan iyo abtigii waxa meesha isku dilaya. Waa hee, waa inan iyo hee abtigii. Gadabuursi marka horeba duulaan muu ahayn, laakiinse duulaanka waxaa ku horreysay oo dagaalka soo qaaday waa beesha Ciise. Beesha Ciise dagaalkii ay soo qaaday iyo dulmigii ay waday iyo gardaradii ay ku socotay, Ilaahay waa kii ku jabiyey. Ilaahay hee waa kii ku jabiyey. Wixii dhaceen way dhaceen, ilaaw. Wixii dhaceen way dhaceen ee iska ilaawa. Waxaa iminka jooga yaa ha laga wada hadlo. Dadka inta nool Ha loo taliya. Intii dhimatay way dhimatay oo Ilaahay ha u naxariisto. Dadka inta nool maanta ha loo taliyo. Wixii ku dhaawacmay dagaalkaasna Ilaahay ha u boogeeya dhayo. Mar dambe xabadiyaanay dhicin. 3dii cishe u dambeeyey wax dagaali may dhicin. War maanta nabaddu aad bay u macaan tahay. Nabad baa naas la nuuga leh. Ciise iyo Gadabuursi waa walaalo. Meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Iyagaa maanta isdhalay, iyagaa maanta ood wadaaga, iyagaa maanta dadka iska xiga. War Ciisow iyo Gadabuursiyow, war nabadda awal horeba aad ku wada noolaan jirteen ku wada noolaada. Awal hore Ciise iyo Gadabuursi looma kala abtirin jira. Ilaa Jabuuti, ilaa Somaliland, ilaa Etoobiya way wada degan yihiin. Waa isku deegaan, waa isku ood wadaag weeyaan. Ciisow, walaaladin Gadabuursi marnaba duulaan idinkumuu hayn oo marnaba Gadabuursi dagaal idinkumuu soo qaaday. Idinkunbaa dagaalka soo qaaday, idinkaa qacanta ku horreeyey, idinkaa dagaalka ku baaqay. Ugaaskiina ayaa dagaalka cilaamiyey. Ugaaska beelaha Gadabuursina isna waa ka guddoomay. Yah, wixii dhaceen way dhaceen. Wixii khilaafaadee dhexdiina idinsoo dhex maray ha laga heshiiyo, ha laga wada xaalo. Xabad dambe yaanay qarxin, xabad dambe yaanay qarxin. Sida aad u wada shaqaysan jirteen, sida aad u wada noolaan jirteen, de u wada noolaado, u wada shaqaysta. Bal waxaan idiin hayaa beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi oo isla qaatay nabad. Odayaasha beesha Ciise iyo odayaasha beesha Gadabuursi oo ku dhawaaqaya inay hubkii ay dhigeen, nabadna ay isla qaateen, mar dambena dagaal inaanu dhacayn, xabad baa ugu yare inaanay ka dhacayn deegaanadaas. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Ciidamada la kala qaado, ishor fadhiya, isdulkuudaday, xabad joojintaa waan la qaadanay.
Nabad col ku doorsan maayo anugu. Nabad cid igala shaqaysa haddaan helo, diyaar baanu ahay, waan ka shaqaynaya. Nabad meel ayna oolin nololima taallo, col ku doorsan maayo. Haddii ciidan layga dul qaado, diyaar baanu ahay.
Oon ogolahay nabadgelyadana cid walba waa u dan, qolo u dan maaha gaara, cid walba dan bay u tahay. Haddaad waddanka ku soo celinaysaan siduu ahaan jiray, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Sidii loo wada daaqayey, loo wada degayey, loo wada khayraadsanayey.
Wedinka arkaya, waa beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi oo isla qaatay nabad. Odayaasha beesha Ciise iyo odayaasha beesha Gadabuursi waxa ay ku heshiiyeen nabad buuxda, inaanay mar dambe dagaal aanu dhacayn ayay ku heshiiyeen. Xabad baa ugu yaray deegaanadaas kama dhici karto. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku jiraa ninkii mujrinka ee dictatorka ka ah dalka Jabuuti aan ooye albaabadii xidha. Markuu arkay Ciise iyo Gadabuursi oo heshiinaya, qalbadiibaa maanta toos bashee u tidhi. Maanta wuxuu ka ooyayaa Jabuuti buu ka ooyaya. Wuxuu doonayay beesha Ciise inuu dabka uu ku guro ayuu doonayey. Nabad baa naas la nugale, dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhinta. Walaalayaalow, nabadaas isla qaata. Nabadaas ha noqoto nabad miro dhasha ha noqoto, yaanay noqon nabad afka ayaanay noqon. Nabadaas deegaanadaas ha ka hiirgasho. Sida awal horeba u wada noolaan jirteen u wada noolaada. Ciise iyo Gadabuursi waagii hore looma kala abtirin jirin, laakiinse haddeer waa loo kala abtiriya. War Ciise iyo Gadabuursi meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Waa inan iyo abtigii. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdalla Sandheere iyo wasiirka gaashaandhigga iyo maayarka gobolka Awdal aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo waxa ay ka shaqeeyeen dadka walaalaha ee ood wadaagta ee deriska ah ee meel wada yaalla, yaa nabadooda ayay ka shaqeeyeen. Rabadaan baa soo dhow, dhiig islaam yaan la daadin. Intii dhimatay way dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha u booqiyo dhayo. Iyagana waanu ducayna inuu Ilaahay caafimaad deg dega Ilaahay uu siiyo. Dadka intii dhimatay way dhimatay, dadka inta nool ha loo taliyo. Waxaana lagu heshiiyey in labada ciidan ee ishor fadhiya yaa la kala qaado, xabad dambe meeshaas yaanay ka qarxin. Dagaal baad ka sheekeynaysaana xabadii kama qarxi doonto insha Allah.
Waxaan Ilaahayna idinka baryayaa inuu Ilaahay nabaddaas yaa uu ka dhigo mid waarta, inuu Ilaahay dhexdiina nabad uu dhex dhigo. Ilaahay baan idinka baryayana. Mar dambe dagaal yaanu dhicin, dhiig Islaam yaan la daadin. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.